Arrinta dhehayso shiico waxay jireen xilligii nebiga salawaatu rabbi salaamu caleyh waa been aan sal iyo raad leen wey.
Barnaamijkeenna waxaa maanta inoogu marti ah Sheekh Shariif Axmed Weli Alkaraar. Ustaad, soo dhawo mar koowaad. Xayaak Allah.
Baarak Allah fiik.
Barnaamijkeenna waxa uu ku saabsanaan doonaa, daawadayaal, waa radinta Faarax Ibraahim Ashiici oo magaalada Nairobi dhowaan hadallo uu ku dirayo Umuna Caaisha radia Allahu canha halkaasi ka jeediyey.
Ninkan marka waxaa la yaab leh hadda Faarax ee ummadda Soomaaliyeed raba inuu shiicada ka gado, inuu qoladaas u tagay, janalkoodii u tagay oo Umulmuminiin Caaisha halkaas ka dureeyey oo lahaa waa in laga beri noqdo, qofkan ka beri noqdo mumin ma ahan. Ninka loo badinayo inuu aasaasay nadariyada saxdana ay tahay waa Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudina la yirahdo.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninkaas wuxuu ahaa nin yahuudi ah oo reer Yamaneeda. Ibnulxumayt baa la dhihi jiray ama Alxumayt baa la dhihi jiray. Ibnu Saba Alyahuudi, Cabdullaahi Ibnu Saba Alyahuudi magaciisa oo dhammaystiran.
Haatanna daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinteena waraysiga ee barnaamijkeena oo aanu magaalada Mombasa aan stuudiyaheena kula yeelanay Shariif Axmed Weli Alkaraar oo markaasi arrimaha dhinaca muslimiinta si gaara uga faallooda, islamarkaana ka qoray buug markaasi uu ku difaacayo sharafta Umulmu'miniina Caaisha binti Abubakar radia Allahu canha, xaaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ay inta badan bulshada shiicadu ay u gafaan. Waraysigan ayaa inta badan waxa uu ku saabsanaa saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba sidoo kale sida ay shiicadu ay u gafaan iyo sida muslimiinta loogu baahan yahay in ay sharafta saxaabada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ay u dhowraan. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteennan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeenna waxaa maanta inoogu marti ah Sheekh Shariif Axmed Weli Alkaraar. Ustaad, soo dhawo mar koowaad. Xayaak Allah.
Baarak Allah fiik.
Barnaamijkeenna waxa uu ku saabsanaan doonaa, daawadayaal, waa radinta Faarax Ibraahim Ashiici oo magaalada Nairobi dhowaan hadallo uu ku dirayo Umuna Caaisha radia Allahu canha halkaasi ka jeediyey. Barnaamijkeenna inta uu socdo waxaan ku gorfayn doonaa arrimo la xiriira shiicada iyo weliba sidoo kale dagaalka haddan ka socda dalka Iran iyo weliba sidoo kale wejiga uu leeyahay iyo arrimo fara badan oo la xiriira shiicada xilligii ay aasaasatay iyo aasaasay iyo weliba sidoo kale gefka iyo aflagaadada qaawan ee ay shiicadu ay u geysato saxaabada, gaar ahaana Umulmuminiin radia Allahu canha Caaisha bint Abubakar. Barnaamijkeena su-aasha ugu horeysa oo aan sheikha aan ku weydiinaya ayaa waxay noqonaysaa, horta waxaad faahfaahin dheeraada naga siisaa shiicada yay yihiin, goorma ayaa la asaasay, yaase asaasay?
Ustaad Bootaan, aad baad u mahadsan tahay. Lafdigan shiico haddaan fiirino oon qeexno, macnaheedu waxaa weye taageere, ansaaru rajul weyaan. Qofka taageero waxaa la dhahaa shiica la yidhaha, ama xaqa ku taageero ama baatil ha ku taageero, ama waxsan ku waafaq ama wax qaldan ku waafaq. Saasa waxaa la yidhaha shiica la yidhahda. Kutubta qawaamiista ama macaajimta dictionaryga carabiga haddaa fiirsin saas waa. Aayadda qur-aanka maalan uu soo qaadanaya maalinkii dhaweyd, wa ina min shiicatihi la Ibraahim, taageerayaashii iyo atbaacdii wadadii hayay Nuux waxaa ka mida Ibraahim baa ka mida. Ee shiicadan hadda joogto kama hadlayso, ee waxay ka hadlaysa ereygii luqa ahaan baa loo isticmaalay. Ereyga luqada carabiga marna luqatan baa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa curfan baa loo isticmaalaa oo istilaaxan ah. Haddaa u nimaadno marka shiicada, arrinta dhehayso shiico waxay jireen xilligii nebiga salawaatu rabbi salaamu caleyh waa been aan sal iyo raad leen wey.
Haye, goormay aasaasmeen, goorma bilowdeen?
Waxay aasaasmeen nimankan xilligii dagaalada saxaabada ay dhex mareen. Saxaabada way iskhilaafeen, khilaaf baa dhacay, xilligaas ayay bilaabmeen oo ah inay aasaasmaan. Yagleylkoodu xilligaa buu ahaa. Ninka loo badinayo inuu aasaasay nadariyada saxdana ay tahay waa Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudina la yirahdo. Sababtoo ninkaas kutubtanada waxaa ku qoran inuu ahaa ninkii Abubakar iyo Cumar wax ka sheegi jiray inuu ahaa biasaniid saxiixa.
Muxuu ahaa ninkaas?
Ninkaas wuxuu ahaa nin yahuudi ah oo reer Yamaneeda. Ibnulxumayt baa la dhihi jiray ama Alxumayt baa la dhihi jiray. Ibnu Saba Alyahuudi, Cabdullaahi Ibnu Saba Alyahuudi magaciisa oo dhammaystiran. Islaamnimadu kusoo dhex dhuuntay si uu ummaddan dhexdooda uu fidno u dhigo.
Taqriiban xilligiisa goorma ayuu ahaa marka?
Xilligiisa waxay ahayd xilligii Cuthmaan la dilayay iyo khilaafadii Cuthmaan yay ahayd.
Waa gartay.
Iyo Caliy bn Abi Taalib wuxuu waxaa ka mid ah waxyaabihii uu kutubta shiicada xataa ku qoran inuu ilaahnimo gaarsiiyey Caliy bn Abi Taalib. Kutubta taariikhda ay qoraan inuu Caliy bn Abi Taalib u yimid oo yiri: "Anta, anta, adiga, adiga wey, yaan ahay? Allah baa tahay ama ilaah baa tahay." Kadib wuxuu amray Caliy bn Abi Taalib, kutubta shiicada si ku taalla, in la gubo.
Marka Cabdullahi bin Sabagaasi xilligaasi jiray iyo shiicada hadda jirta maxaa xiriira oo ka dhexeeya oo isku xiraya?
Waxaa ka dhexeeya durista Abubakar iyo Cumar kow, taasaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabihii loo tiirinayay ay ka mid ahayd in uu aaminsanaa Cali bn Abi Taalib inuu saxaabada dhan ka wada fadli badan yahay. Waxaa ka mid ahaa caqaa'idooda qaar ka mid oo Firaq Shiica, kitaab la yidhaha Firaq Shiica Linawbakti, wuxuu sheegaya kutub caqaa'idda maanta qeybo ka mid oo aasaas ah. Waxyaabihii uu aaminsanaa waxaa ka mid ah alwasiya wax la dhaho. Wuxuu dhihi jiray Yuushac binu Nuun Nabiyullaahi Muusa ayuu wuxuu ahaa wasi u ahaa, midkii u dardaarmay oo ummadda uga tagay yuu ahaa. Cali ibn Nabi Maxamedna waxaa weeye booskii Yuushac waxaa u fadhiya Cali ibn Abi Taalib. Ummadda ninka looga tagay waa Cali ibn Abi Taalib. Caqiidadaasna waa caqiidada maanta ay ku fadhido shiicada. Shiicada maanta joogta waxay ku fadhidaa in saxaabada la duro iyo in la dhaho Cali ibn Abi Taalib waa wasigii rasuulka uu ka tegey oo nooga dardaarmay, in asaga un la qabsado oo maaragtay saxaabada kaletana la duro, khaasatan saxaabadii waaweyneyd.
Waxaan ognahay saxaabada Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa taageertay ee diinta garab istaagtay. Ilahna subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku leeyahay: "Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum radia allahu canhum biixsaanin radia allahu canhum." Ilaah subxaana wa tacaala inuu raalli ka yahay saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo muhaajiriin iyo ansaar ahayd. Marka shiicada hadda aad ka hadashay, saxaabadii kala fadilay, qaar gaalaysiiyey, qaar soo dhoweystay, maxay tahay ujeedka ay saxaabadii nebigeena sal alla alay wasalam Ilahay Qur-aan kariimka uu ku sheegay inay yihiin dad Ilaahay raalli ka noqday ay u kala fadilaan oo ay qaarna Cali iyo weliba radia allahu canhu karama allahu wajha in ay markaasi ay maxaa la dhahayeeto ay fadilaan, qaarna ay ka dhigaan kuwa aan waxba ahayn oo ay xitaa ay qaarkood ay gaalaysiiyeen? Maxay ujeedka iyo wax ka dambaysa ay tahay?
Arrintaas waxay ku qotontaa aaminaadda ay aaminsan yihiin wax la dhaho alimaama. Waxay aaminsan yihiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu geeriyooday inay jiraan 12 imaam. 12-ka imaam Cali ibn Abi Taalib buu ka bilaabanaya, Xasan iyo Xuseen, wahaakada, saas u soconaya. Wayna iswada dhaleen kulligood. Ummadda dhan waxaa looga tagay 12-kaas inay madaxweyne u noqdaan xagga siyaasadda, wixii diin ku saabsanna in nimankaa bes loo daba fadhiyo, cid kaleeto oo diin loo daba fadhiisan karto ma jirto. Baynamaa Qur-aanka marka arkaysa waxaa arkaysaa Waa sidii ayaga aaminsan yihiin.
Waa siday aaminsan yihiin.
Waxaa arkaysaa Qur-aanka saxaabadii oo laleeyahay diinta sheega, xaasaskii nabigoo laleeyahay "Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna." Ayaga waxaasoo dhan ay khilaafayaan. Waxay ku leeyihiin diinta waxaa loo daba fadhiisanayaa 12-ka, xukunkan waxaa loo daba fadhiisanaya 12-kaas. Imaamaduna waxay ka mid tahay min asli diin. Qofka aan rumayninna, Ilaah hadduu rumeeyo ama Nabi Maxamed rumeeyo, waxba uma tarayso.
Waa gartay. Ninka hadda maanta barnaamijka aad ka hadlaysid, Faarax Ibraahim, oo aad 2017-kii sidaad noo sheegtay aad dood wada yeelateen la xiriira arrimahan shiicada iyo weliba sidoo kale caqiidadooda, hadda arrimaha aad sida gaarka aad u diidan tahay waxaa ka mid ah aflagaadada Umulmuminiina Caaisha radi allahu canha. Waxaad nooga warantaa waxyaabaha iyo noqodaadka iyo qodobada aad dhahaysid ninkan waxa uu gufay Umulmuminiina Caaisha ayuu gufay, maxaa ay yihiin?
Haa ustaad, aad u mahadsan tahay. Intaanan tii hore ka bixin, imaamadaas ee aaminsan yihiin daraaddeed waxay kaliftay in Qur-aankii laga waayo. Saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay Cali ibn Abi Taalib meesha madaxweyne ka dhigi lahaayeen ee Abubakar ka dhigeen. Arrintaas waxay ku noqotay laf dhun gashay. Taasaa waxay ku kaliftay inay saxaabada gaalaysiiyaan. Kutubtooda Alkaafi oo kale waxaa ku taala dadko dhan waa wada ridoobeen ilaa in yar mooyaane, saxaabo yar oo hal iyo labo gacmo ku tirisa oo muntajabiin la dhaho ay aaminsan yihiin inay Cali ibn Abi Taalib shiica u ahaayeen raaceen mooyaane, saxaabada inta kale waa wada gaaloobeen. Marka saxaabada in la duro oo wax laga sheego waxaa kalifayso imaamadan la aaminsan yahay. Xataa qaar ka dhahay Qur-aanka waa lagu ciyaaray, waa la bedelay, waxaa kalifaya imaamada in laga waaye nas sariixa oo ay dhaheen nas sariixa qadciyu dilaala qadciyu thubuut in laga waayo ay ku dhex jirin. Marka su-aashaadii haddaan u imaado.
Waxaan ku weydiinaya marka.
Waxaa jirta waxa la yidhaahdo dowla alfaatimiya, dowladdii faatimiyada oo la tilmaamay inay tahay dowladdii ay sida rasmiga ay shiicadu ay usoo shaaca baxday. Bal iyada laftigeeda xilligaasi sida ay dowladdii faatimiyada ee Masar ka jirtay ay arrimahan shiicanimada ay usii ambaqaaday iyo sida ay usii faafisay, bal mowduucaasi wax naga sii horta.
Horta dowlad intay noqdeen nimankan aaday u yar tahay, waa gacmo ku tiris waay. Maalan waxaa jirta dowladda intay soo mareen dowladdaas dowlatulfaatimiya iyo dowlatulcubaydiyiin waa la dhihi jiray. Waxaa kaloo soo martay dowlad la yidhaha dowlatulbuwahiya iyo dowlad la yidhaha dowlatu safawiya oo Iiraantan maanta aa arkaysid waqti yar ka hor, 500 sano ka hor meelahaas ama ka yarba, dad ahlu sunna ahayn ka hor. Intii ka horreysa oo dhan, laga bilaabo maalinkii furteen saxaabada furteen xilligii Cumar ibn Alkhadaab ilaa xilliga aan kuu sheegayo, sunni ahayn. Culimmada ugu waaweyn ahlu sunnat waljamaaca qaar badan oo ka mid waxay kasoo jeedaan dhulka Iiraan. Dadka Furusku marka waxay ahaayeen dad ahlu sunni ahayn.
Waa garteen.
Dowlad la yidhaahdo Safawiyiin iyo niman ma aragtay Aadariyiin oo dhanka Turkiga ka imaaday ayaa bedelay. Marka dowladdii Faatimiyiinta waxay ka mid ahayd dowladihii shiicada ee soo maray adduunkan soo maray ka mid ahaayeen. Fasahaad badanna way geysteen. Mawliidyadan maanta la sheegay faraha badan ayagaa sameeyey. Culimadii xilligaa joogta waxay ku xukumeen inay ahaayeen gaalo, in ahaayeen si u tasarufi jireen. Nacam.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay in Iiraan ay ahaan jirtay dhul sunni oo ay sunnigu ay ka arrimin jireen. Maxaa keenay inay isbedesho oo markaasi shiicadu ay halkaasi ay ku yeelato gacanta sarreysa oo ay ku mamusho?
Waxaa kalifay in dadkii lagu qasbay. Meesha markay qabsadeen, siyaasadda ay isticmaalayeen waxaa ka mid ahayd in dadka qofkii ka fikir duwan la dhaho shiicow, hadduu shiicoobi waayana in la dilo. Gebi ahaanba qofkaasi waa la dilaya. Intaasoo qof ayaa hal maalin gudahood lagu dilay. Waxyaabihii ay sameeyeen waxaa ka mid ah oo Nicmatullah Aljazaa'ir uu soo guuriyey, maalan qabriga Abi Xaniife inay ka dhigaan musquul ka dhigeen. Xataa dhulka ilaa Baghdad iyo Ciraaq qeybo ka mid waa xukumayeen. Marka dadkaasi markii dadkii la cadaadiyey oo la dhibaateeyey, laanna kutubtooda waxaa ku taalla qofka hadduuban aaminsan hal imaam aaminsanayn, 12 imaam soo kuma sheegin, hal ka mid haddaadan aaminsanayn adiga gaal baa tahay. Gaal waxaa tahay xalaalu dami wal maal ah, maalkaaguna waa xalaal, dhiiggaaguna waa xalaal.
Waa gartay.
Marka taasa waxay keenaysaa qofkan inaan la dabagalo oo la dhibaateeyo, la cadaadiyo. Waxaan hadda leeyahay annagu waxaan nahay dad nabad ah, Soomaaliya nabad baan u wadnaa, in dadka isla noolaan, waxba kama jiraan. Awood hadday helaan oo fursad kugu helaan, waa bes, waa ku dhammaatay.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa isla barnaamijkaas ayaan kuda jirnaa, su-aalaha kaa weydiinaya. Sidaan la soconno, waxa ay kala leeyihiin kooxdan shiicada firqooyin kala duwan. Firqooyinka shiicada imise ay u qaybsamaan? Bal hadaad noo taabatay qodobkaasna.
Shiicada firqooyinkooda aad ay u badan yihiin.
Yaa ugu
Buugga hadda aan kuu sheegaya, firaqu shiica oo kaleeto, wuxuuba ka hadlaaba shiicada iyo inta firqa oo kala baxdo. Mar walba iyo waa tadawuray sameynaya, evolution, way sii horumaraya, way isbebedelayeen.
Waa gartay.
Marka qolo waxaa jiri jirta Fatxiya, Waaqifiya, Kaysaaniya. Maanta waa wada dhamaaday, ma jiraan. Maanta waxaa ugu muhiimsan waa Zaydiya iyo Ismaaciiliya iyo nimankan Itnaa Cashariyada waay, iyo qolo la yirahdo Nusayriyada la yirahdo, qoladii Bashaar al Asad. Marka intaas maanta ugu muhiimsan oo waxaana ugu badan Itnaa Cashariya, qolada Iiraan.
Laakiin waxaa ugu badan
Iyo Iiraanta lagu sheegaya qayb badan oo ka mid ah dhulkan Axwaas la dhaho waa dhul muslimiin oo sunno ah. Ahlu sunno waxaa ku jirto aad u fara badan ayaa degan.
Waa gartay. Haddaan barnaamijkeena qaybtiisa aan usoo noqono gudaha, waxaad ka hadashay Faarax Ibraahim Ashiici oo sida aad sheegtay ku aflagaadooday Umulmuminiina Caaisha radia Allahu canha. Ninkaasna aad maanta aad memberkaad uga fadhidid inaad uga jawaabtid eedii iyo aflagaadadii uu u geystay Umulmuminiina Caaisha radia Allahu canha, xaaska nabigeena sal Allahu alay wasalam. Bal waxaad ka warantaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ninkaasi yidhi, iyo weliba sidoo kale inaan usoo noqonno oo aan wax kaa weydiiyo horta yay ahayd Caaisha bint Abubakar, umulmuminiina, xaaska nebiga sal alay wasalam, adoo faahfaahin dheeraada inaga siinaya kuna horumaraya jawaabta Faarax Shiici.
Baaraka Allahu fiika Bootaan, Ilaahay ku barakeeyo. Waa sidaa sheegaysid, ninkaasi wuxuu afka la galay Umulmuminiina Caaisha, hooyadii mu'miniinta ayuu afka la galay. Waxyaabuhu ka dhahay waxaa ka mid ah inuu isla iimaannimadeedaba durayba. Uu yidhi been bay sheegtay, maadaama been sheegtay ma ahan Mu'min maaha. Oo aayad Qur'aan usoo qaatay, aayadda dusha ka saaray. Hadda ka horna waxaa dhacday inuu Janal Yaasir Alkhabiith nin la dhaho uu tagay. Hadalladiis waxaa ka mid ah uu yidhaahday: qofka aan ka bari noqon Umulmuminiin Caaisha oo Abubakar ka bari noqon oo Cumar aan ka bari noqon, qofkaasi laysa lahu iimaan, iimaanba male. Marka halkaa muxuu ka saarayaa Umulmuminiin Caaisha inay ahayd, marba haddaysan iimaan lahayn, maxaa waay, inay kaafirad gaal ay ahayd.
Waa gartay.
Waxaa halkaa ka dhalanaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi salaamu caleyh inuu qabay naag gaala ah inuu qabay.
Qof aan muslim ahayn.
Qof aan muslim ahayn. Arrintaas Nebi Maxamed salawaatu rabbi salaamu caleyh soo tacni kuma aha?
Gafay ku tahay.
Gaf bay ku tahay, sababtoo ah Ilaah baa wuxuu leeyahay: walaa tankixu lmu'minaati xataa yu'minna, ha guursanina, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, cafwan, mushrikaadka ha guursanina ilaa ay ka rumeeyaan.
Wala amatu
Aayad kaleetana Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Hadday gaal ahayd, ayadoo gaal ah, ayadoo muuminad ah ha ay gaalowdo, ha sii haysanin gabadhaas, ma haysan kartid. Talaaqa, nikaaxaas halkaasuu ku burburaya. Marka Nebi Maxamed salawaatu rabbi salaamu caleyh inuu qabay uu guursaday, Nebi Maxamedkii nagu dhahay salawaatu rabbi salaamu caleyh, haddii aad gabar guursanaysa fadfar bidaati diini taribad yadaaka, Midda diinta la dooro.
midda diinta la dooro.
Inuu munaafiqad kaafirad ah oo khabiisad oo malcuunad ah uu guriga ku haysto, arrintaasi arrin caqliga gelaysa maaha. Tacni waxay ku tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi salaamu.
Waa gartay. Ninkaas hadlay aayado Qur'aan ayuu soo daliishaday, si khaldanba ha u adeegsadee. Arrintii dhacday xilligii Caaisha iyo Xafsa oo Ilaahi subxana wa tacala Qur-aanka soo dejiyey, bal qodobkaasi oo muhiim ah oo ninkaasina oo taabtay, bal sida saxda oo ay sunnada iyo diintu ay qabto bal noo iftiimi.
Horta markaan runta ka hadlayno, gabadhan Umulmuminiin Caaisha waa hooyadii mu'miniinta waay. Fadligeeda wax la koobi kara maaha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay inay hooyo u tahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Maxay hooyo noogu tahay marka? Ilan hooyadii nasabka ma aha, namay dhalin. Waxay noogu tahay inaan la guursan karin horta. Taasna aayad kaleeto yaa si gooni uga hadashay. Iyo ixtiraam, in la ixtiraamo, la qadariyo, la maamuuso, la sharfo.
Waa gartay.
Yay u tahay. Taasna kutubta Shiicada xataa way ku qoran tahay. Waxay ku leeyihiin ummahaatu tabjiili watacdiim, hooyooyinkii weynaynta iyo qadarinta. Tafaasiirtooday ku qoran tahay, kutubtooday ku qoran tahay. Hooyadii sidaa in loo weyneeyey ahayd oo la ixtiraamo ahayd, in la yidhaahdo ma aragtay ceeb loo raadiyo oo in loo raadiyo, arrintaas waa arrin la yaab leh waay. Gabadhan waxaa ku soo aroortay inay ahayd zawjadii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba. Camaar ibnu Yaasir, Saxiix Albukhaari, wuxuu leeyahay wallaahi, wuu dhaaranaya, waa nin saxaabi ah. Arrintaasoo kaleetana waa arrin yaqiin u baahan, nin saxaabi iskama dhihi karo ilaa inuu khabar hayo, ma fahamtay? Marka waxay leeyihiin waa marfuucun xukman waay. Wuxuu yidhi: wallaahi inahaa la zawjatu nabiyikum fi dunya walaakhira, waa zawjadii nebigiina adduun iyo aakhiraba.
Camaar bin Yaasir.
Camaar ibn Yaasir baa dhahay. Cabdullaahi ibn Cabaas oo ahlulbeyt ah oo Cali ibn Abi Talib in adeerkii ah oo dadkii markii dagaalada la gelaya la safnaa ahaa oo Caasho ka soo horjeeda ah, markay dhimanayso intuu u yimaaday ayuu wuxuu ku yidhaahday waxaad ahayd zawjaadka nebiga tuu ugu jeclaabaad ahayd. Wuxuu kaloo ku yidhi: taqdimiina calaa farati sidqin, waxaa u tegaysaa Nebi Maxamed oo ka horeeya Abubakar yaa u tegaysaa. Yani waa zawjadii waxaa tahay Nebi Maxamed adduun iyo aakhiraba baa tahay.
Marka qodobka weydiiyey wuxuu ahaa ninkaas aad ka hadashay aayada Qur'aan ayuu siyaabo Kala duwan usoo daliishaday.
daliishaday.
Marka bal nuqdadaasi adoo markaasi sida saxda u taabanaya.
Maasha Allah. Annaga mar haddaan ognahay gabadhan inay ahayd zawjadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi salaamu calayhi, Nebi Maxamedna uu ammaanay, uu sheegayna axaadiistan ay ku qoran tahay inay ahlu janno ahayd, oo xataa khaatimadeedii iyo aayatiinkeeda laga sii warramay iyo waxay ku dhimatay inay iimaan ku dhimatay.
Sallallahu alayhi
Khataa ka dhacay, macsuumad ma ahayn. Annaga ma dhahayno qofkan ma qaldami karin, ma dhahayn. Aayadahaas hadda uu soo daliishaday, aayaatu taxriim, in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma, qalad ay sameeyeen bay ahayd. Waxaa ku kalifay muxuu ahaa marka? Waxaa ku kalifay wuxuu ahaa maseer. Waxay ahayn jaceylka. Maseerkana maxaa keenayo? Jaceylka xaddaafka ay u qabeen nebigoodii salawaatu rabbi salaamu caleyhi iyo ninkoodii ay u qabeen.
Waana abuur Ilaahay ku abuuray.
Waana abuur Ilaahay ku abuuray, dumarku ku abuuray waay. Maadaama ay tahay waxa Ilaahay dumarku ku abuuray, qaladkiina uu ka dhacay, Nebi Maxamed salawaatu rabbi salaamu caleyhi malabkii uu soo cunay gurigan uu kusoo daahayay ay karahayeysadeen oo maaragtay ay dhibsadeen. Arrintaasna waa lagu canaantay. Markaas waxay dhaheen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaab su'aal ahaan aan u weydiinaynaa si uu arrintaas mar dambe u sameyn. Markii dambena sirtiisii ahayd malabkaa dambe ku laaban maayo.
Ayay ma aragtay faafiyeen qaar aya ka mid ah, Xafsa oo kale. Marka Nebi Maxamed aayadaas waxaa ku qoran inuu ku dadaalaya raalli ahaanshihiisa, hadday munaafiqaad yihiin oo kaafiraad yihiin, suu ugu dadaalaya. Maalan aayadda bilowgeeda suuraddaas waxay leedahay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtagii Mardaata azwaaji.
mardaata azwaaj.
Tabtagii macnaheedu maxaa waaye?
Wax raadinaysaa.
Adigoo doonaya oo raadinaya. Marka Nebi Maxamed wuxuu raadinayay inuu raaligeliyo gabdhaha, inuu raaligeliyo. Marka taa waxay kutusinaysaa xaasaskiisa salawaatu rabbi salaamu calayhi, ayagiina aayado qur'aana kusoo degay oo waxaa la yidhi waa la canaantay. Waxyaabaa lagu canaantay waxaa ka mid in tatuuba ila Allah.
Marka waxaan leedahay fikirkaasi iyo fahamka ninkaasi uu wato waa fikir khaldan faham.
waa fahan Qaldan waaye, xataa kutubtooda kuma qoran. Waxyaaba la yaaba Waxaan weydiisanaynaa Kutubtan uu leeyahay annaga waxaan ka qaadanaa tafsiirka ahlulbeytka basaan ka qaadanaa.
Xagee ka leeyihiin? Xagee buu kala yimid?
Aayado qur'aana waa waxaad akhrinayso. Ahlulbeytka maxay ka dhaheen? Jacfar Saadiq muxuu ka yidhi aayadahaas? Aayadahaas tafsiirkeeda iyo sababta ay kusoo degeen oo faahfaahsan, sanad saxiixa kutubta shiicada ka soo saar adigoo dhahaya waa kan halkan ku yaala. Laakiin muxuu ka soo qaadanayaa? Kutubta Ahlusunnati Waljamaca. Fahamkii saxda ah ee Ahlusunnati Waljamacana wuxuu rabaa inuu ka tallaabsado, uu ka dulboodo. Taas marka caqli ma ah. Annaga waxaan haysanaa waxaasoo axaadiida oo gabadhan ammaanayaa haysanaa. Qaladkaas ka dhacayna Nebi Maxamed sal hadday ku gaalowday, Nebi Maxamed bay dhibeen, Nebi Maxamed bay caayeen. Cayda Nebi Maxamed waa lagu gaaloobaa. Iidaagan ma gaarsiisanaa mid lagu gaaloobayo. Haddii lagu gaaloobayo, Nebi Maxamed muusii qabi lahaa?
Salam.
Muusii qabeen ee wuu furi lahaa, wayba gaaloobeen sooma. Taa waxay ku tahay inuu sii qabay. Waxaa loogu hanjabay waxaa ka mid ah: casaa rabbuhu in طallaqakunna, hadduu idin furo, ilaah wuxuu ugu bedelaya an yubdilahu khayran minkuna, kuwa idinka ka khayr badan. Sababtoo ah markaa idinka zawjaad maba tihiinba, waa laidin furay. Kuwo kaleto oo sharaftii iyo maqaamkiinii qaatay ayaa markaas lagu bedelaya. Waa faradan siduu leeyahay Daahir ibn Caashuur kitaabkiisa Ataxriir wa Tanwiir. Haddii ay dhacdo laidin bedelo, maadaama aan la bedelin, waxay kusinaysaa inay toobad keeneen, qaladkiina iska daayeen, tadaahurkii looga digaayay, wain tadaahara calayhi fa in Allah huwa mawlaahuna, aysan iska dhaafeen. Taasay ku tusinaysaa. Daliilka ugu weyn waa isla aayaddan, isla aayaddan. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid inuu ku yidhaahdo Ilaahay wuxuu u soo qaaday waaliha iyo waalica, gabadhii Nuux uu qabay, imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Ayagaa lagu canaaninaya. Laba afar gabdhood baa loo keenay.
Waa gartay.
Imra'ata Fircoon baa loo soo qaaday, waxaa ka waasiye ahayd. Waxaa loo soo qaaday gabadhii kale ahayd ayadana Maryam bintu Cimraan. Waxaa loo soo qaaday imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut. Intaba aayaddii ku jiraan. Yani tanna kuwan iska ilaaliya, kuwana hee raaca ayaa la yidhi. Marka laakiin wuxuu ka warqabin shareecada ambiyada way isbedeshaa. Waagii horeeto waxaa bannaayeen naag gaalada nebiga inuu qabo, way bannaayeen, laakiin shareecadanada kuma banaano. Aayado qur'aana ku soo arooray inaan la guursan karin qof gaalada, nebi iska daaya, xataa annaga noo banaaneen, allaahuma marka laga reebo gabdhahan ahlulkitaabka. Dee Caayishana ahlulkitaab ma ahayn, gabdhaha ahlulkitaabka ahee aayado qur'aanka ay kusoo degeen.
Waa gartay. Waxaan ogahay oo haddaba horteena yaala kitaabkan la yiraahdo Shihaab, waa Shuhub Asaaxiqa fi Rad Alraafida. Kitaabkan oo adigu aad qortay, arrimo fara badan ayaad kaga hadashay. Arrimahaasi aad kaga hadashay waxaa ka mid ah alimaama walcisma, imaamnimada iyo in ay dhowrsan yihiin oo aysan khaldamaynin aimadaasi 12-ka oo ay shiicadu ay leeyihiin. Kitaabkan bal faahfaahin dheeraada naga sii waxa uu ka kooban yahay iyo weliba sidoo kale xilliga aad qortay, waxyaabihii kugu dhaliyey iyo weliba sidoo kale arrimo kitaabkan ku saabsan bal noo waadixi bal.
Aha, maasha Allah, Bootaan, waa mahadsan tahay. Kitaabkaas u sheegtay magaciisa waxaa la dhahaa Shuhub Asaaxiqa. Mowduuc uu ka hadlayna waa imaamada iyo cismada. Arrin kalean raaciyo ah nash'atu shiica, shiicada
asaaskoodii.
Asaaskoodii. Taasna waan ka hadlay. Kadibna waxaan ka hadlay imaamadan. Waxaan sheegay horta tacriifinteeda inaan qeexay, kadibna aan sheegay maqaamka ay ka joogto ayaga, inaan iimaanba asaxaynin ilaa imaamada la helo. Kadibna waxaan kaga jawaabayaa dhammaan aayadaha iyo axaadiista ay u daliishadaan inta Ilaahay iga karsiiyey. Qofku wuxuu u baahan yahay keliya kitaabka inuu qaato si uu u arko jawaabta ahayd aayat lwilaaya, inamaa waliyukum Allah buu soo qaatay, maxay uga jawaabaysaa? Wuxuu soo qaatay aayat Ibraahim alibraahimiya, inii jaaciluka linnaasi imaaman, maxay uga jawaabaysaa? Axaadiistii buu soo qaatay, aayatu tathiir buu soo qaatay. Kadib cismadii ayadana sidoo kale qaybta u dambaysa waxaan ka sheekeynayaa cismada tacriifkeedii iyo maxay u daliishadaan iyo ka jawaabisteedii. Daliilka ha noqdo mid caqli ah, Mid naqli ah, kitaab qur'aana, xadiid ha noqdo. Kadibna waxaan sheegayaa waxyaabaha burinaya ishkaalaadka ku imaanaya cismada. Marka waxaan dhihi karaa kitaabkan juhdi iyo waqti baan geliyey, wuxuuna ka hadlayaa mowduucaas, maadaama waayadan dambe nimanka shiicada ahayd ee rogaal celin ay soo bilaabeen, ee rabaan inay boorka iska jafaan, ummadda Soomaaliyeed kaga faa'iidaystaan duruufta iyo waaqica maanta jiro iyo Iiraan iyo waxaan marka dadka ku boorin lahaa inay kitaabkan qaataan oo akhristaan.
Waa gartay. Waa gartay. Hadda xaaladdan la soconno, Iiraan dagaal ayay ku jirtaa, waana dal Shiica ah, waxaana inta badan bulshada Soomaalida ay si weyn ay ugu taageersan yihiin duulaankaasi iyo iska caabinta iyo sida ay wax iskaga celisay inay tahay arrin aad iyo aad u saxsan. Adiga maadaama aad kitaabkaas ka qortay, haddana halkan aan uda fadhino in aad markaasi khaladaadka shiicada aad ku radisid, bal arrintaas laftigeeda bal ka waran xaaladda hadda taagan iyo weliba sidoo kale bulshada say u arkaan shiicadii oo hadda isdifaacaysa, oranaysana waxaan difaacayaa Al Aqsa iyo waxaan difaacayaa Falastiin iyo waxaan difaacaya dhulka muslimiinta ayaan difaacaya.
Bootaan, aad u mahadsan tahay. Haddii Al Aqsa la difaacayo ama dadka Falastiiniyiinta la difaacayo, haddee Falastiin iyo Gaza wixii ku dhacay waa ogeed muddadii aadka u fara badneyd. Maxay usoo geli weyday dagaalka, si toos usoo geli weyday Iiraan? Oo su-aal meesha ku jiro loo baahan yahay caatifada in xagga laiska dhigo, qaab caqliya loo waxeeyo. Haye, kaba soo qaad taageera u muujiyeen Xamaas. Taageerahaas ha noqdo mid farsamaysan oo ama mid caadi ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, ama mid macnawi ha noqdo, laakiin maslaxad waay, siyaasad waay. Maalan Maraykanka oo kale xilli waxaa jirta u taageersanaa dadka muslimiinta ee ka dagaalamaya Ruushka la dagaalamaya ee Afghanistan. Taa macnaheedu arrin diini ma ahayn ee waxay ahayd adigu waxayba ka aaminsan yihiin ninka Falastiiniga ee ahlu sunnaha ah wuxuuba aaminsan yahay Abubakar iyo Cumar. Ayagan Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha qofkan ka beri noqon mu'minba maahan. Waa nin hadda kuu sheegaya Faarax laftigiisa wuxuu leeyahay qofka aan ka beri noqonin Umulmuminiina Caaisha oo Cumar ka beri noqonin oo Abubakar ka beri noqon, qofkaasi muslim mu'min maba ahanba. Marka dadaan mu'miniin ahayn waaye dadkan asaga agtiisa maba noqon karaa mu'miniin ma noqdaa. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid Bootanow inuu yidhaahday annagu waxaan isku caqiidanahay ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwari. See isku caqiido u noqonaysaan qof aad ka aaminsan tahay inuu yahay gaal?
Waa garta. Haddaan isla mawduuca usoo noqono, hadda duulaan ayaa Iiraan ku socday oo hadda maalmihii ugu dambeysay xitaa xabajoojin lagu baaqayay in ay jiri doonto. Bal arrintaasi maxaad adiga ka aaminsan tahay xaaladdaas taagan?
Maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa xaaladda hadda taagan taariikhda in dib loo yar noqdo. Tan hadda waxaan ka aaminsanahay waa la ogyahay, khudbad jumcaan kaga hadalnay, laakiin waxaan jeclahay in dib loo yar noqdo. Iiraan hadda waa laga gardaray, ma garanaysaa? Diintana waxa waaye qofka mar walbaba madluumka ah yaad la jiraysaa, xataa hadduu kaa caqiido duban yahay. Oo xilligii nabiga salawaatu rabbi salaamu calayhi waa garanaysaa, dadka muuminiinta waxay la safteen Rome iyo Faris markay isdagaalamayay.
Qulabat Ruum.
Rome baa lala saftay, aayad qur'aana kusoo degtay. Muuminiinta xataa waa ku farxeen, wa yowma idin yafraxu lmuuminuun, muuminiinta waa ku farxeen.
Binasri illah.
Binasri illahi yansuru man yashaa. Taa macnaheedu maaha in Ruumtii iyo muslimiinta ay walaaloobeen ama waxay isku haysteen ee meesha uu ka baxay.
Laakiin cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka.
Laakiin waa saas waay, arrin masaalixa waay. Arrintaas masaalixda iyo arrinta diinta in la kala qaado yaa anigu qabaa. In la iloobana ma aha Iiraan wixii ay ka geysatay dhulka muslimiinta. Iiraan haddaa ogtahay waxay ka geysatay Suuriya iyo Xisbullah waxay ka geysteen iyo muslimiinta ahlu sunna say u baabi'iyeen, nimanka hadda meesha qabsaday say u baabi'iyeen, oo Bashaar Al Asad ninkii safaxa ah ee dhiigacabka ah ee shacabkiisa ku garaacaya baraamiil mutafajira ku garaacaya, ninka isaga ah inay la safteen oo dadka ahlu sunnaha ay gumaadayeen, xasuuqna ay ka geysteen. Suuriya bas maaha, Ciraaq nimanka Xashdi la dhihi jiray, Alxashd, sida dadku Sida dadka u laayeen oo ahlu sunnaha u leynayeen.
Sadr. Muqtada Sadr.
Yemen laftirkeeda nimanka Xuutiyiinta yaa dacmiyo taageera? Waxaa taageera Iiraan. Waxa soo jariimooyina saddex dowladood ayay burburiyeen. Waxa soo jariimooyin inaan ku ilowna ma ahan maanta dhibka haysta, laakiin haddana ma ahan inaan la istaagno Yuhuud la safano, ila Yuhuudda ka daran. Yuhuud iyo markay Iiraan isbarbar dhigno laba shar waay, labada shar yaa daran? Waxaa jirta qaacido diini oo dhahayso irtikaabu akhafi dararayn. Laba dhib hadday isqabtaan waxaa la qaataa midda fudud. Marka hadday Iiraan meesha ka baxdo, booskii oo dhanba waxaa khaali u noqonaya Yuhuudda. Yuhuudda inay awoodda wada helaan oo loolan ay waayaan oo dadkii kaleeto madaxa uga istaagaan, arrintaasi ahlu sunnahana faa'iido maaha. Saa darteed annaga waxaan leenahay Iiraan baa maarata meeshaasoo kale markii la tahay iyadaa loo qaatay, waxaana ku dhex nool dad muslimiin oo Ahlu Sunna ku nool. Dhulkanna Ahlu Sunna ba xukumi jira aslanba, dhul Ahlu Sunna buu ahaa oo xoog looga qaatay.
Waa garta.
Marka markii dhankaa laga fiiriyo, annagoo dheelitir samaynayna tawaasun, waxaan leenahay Iiraan baa meeshan iyadaa ku gar leh oo Yuhuudda waa looga qaldan yahay. Ummadda shacabka Soomaaliya fursadda waxaa uga faa'iiday.
Iiraan waa laga qaldan.
Iiraan waa laga qaldan yahay, waxaa ka qaldan Yuhuudda iyo nimanka la yiraahdo iyo Maraykanka. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliya inaysan isku qaldin arrinta siyaasadda ah iyo arrinta diinta ah. Diinta markay imaato in lagugu soo dad badan waxaa arkaysaa arrin ay la dhacsan yihiin Iiraan inay wax iska dhicisay darteeda, laga yaabo shiicanimadiiba inay usoo dhaweeyaan. Marka arrintaas waa arrin aan aad iyo aad in laga dhiidhiyo ay tahay.
Waa gartay. Mowduuca barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa. Haddaan u soo noqono arrinta ugu weyn ee barnaamijka aanu dul istaaganay, Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha, laba qodob ayaanu dul istaagaynaa oo aan barnaamijkeenan aan kusoo gabagabaynaynaa. Qodob waxa weeyaan Xarbuljamal, dagaalkii Xarbuljamal, sidoo kale qayb ka ahaa dilkii Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canha, maxaa lahayd oo amiirka muminiinta, oo Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha ay shiicadu ay ku tumayaan in ay waa gartay. Barnaamijkeena gabagabadiisa ayaanu ku jirnaa. Qaybta ugu dambeysa isla barnaamijkeena ayaan kusoo noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan dul istaagno laba qodob oo muhiima oo ku saabsan Caaisha radi Allahu canha. Mid waa dagaalkii Xarbuljamal Cuthmaan bin Cafaan oo ku geeriyooday gaarkiisii. Midna waa arrinta la yidhaahdo xaadis ifk iyo sida ay shiicadu iyo maaragtay dadkii munaafiqiinta ahaa xilligaas jiray ay u bumbuuniyeen oo ay ugu eedeeyeen Umulmuminiin inay khalad ay ku dhacday gogoldhaafa, shiicaduna ay hadda ilaa haatan arrintaasi ay la indha adag tahay oo ay la soo taagan tahay. Marka labadaasi mawduuc adoo inoo soo koobaya kuna horumaraya arrinta Xarbuljamal iyo dilkii Cuthmaan bin Cafaan iyo weliba sidoo kale iyo arrintan xaadis al ifki iyo shiicadu waxay ka aaminsan tahay.
Bootaan, aad u mahadsan tahay. Xarbuljamal waa asxaabo isdagaalay ahaayeen. Waxaa muhiim ah Ilaahay subxana wa tacaala muuminiinta hadday isdagaalaan, Ilahay wuxuu ku tilmaamay magacii iimaanka kama qaadin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, yani yaa laga hadlayay?
Laba muminiin.
Laba mu'miniin. Ilahay labadii qoloba wuxuu yidhi mu'miniin buu ayagoo islaayeen. Dee laba qof qola hadday islaayeen dhiig baa daadanaya, haddana sifada iimaanka Ilahay kama qaadin.
Si wanaagsan.
Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday isdagaalaan laba daa'ifo mu'miniina, waxaad la jirsataan qolada saxda, qolada kaleetana ayadoo haddana xadgudubtay baaqiyad ah, fain bagad ixdaahuma faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a Ilaa amri illah.
ilaa amri illah.
Daa'ifada baaqiyada ee xadgudubtay imaamkii saxda ah ee ku baxday waxaa la leeyahay mu'minad waay, ayadoo la leeyahay la dagaalama, faqaatiluu, la dagaalama, haddana magacii iimaanka lagama saarin, sababtoo qofkani muusan xalaashan dagaalkan iyo howlahan. Markaas waxaan leenahay iimaankii iyo muuminnimadii meesha ugama baxayo. Mithaal kale aan ku siinaya iyo daliil kale min kutub shiica. Wuxuu leeyahay hadda halkan oo kaleeto Cali ibn Abi Taalib baa waxaa la weydiiyey ahluljamal. Ahluljamal yaa waaye? Waa Caaisho iyo dhinacii kaleeto, Zubeer iyo Talxa iyo dhinacii kale Cali ibn Abi Taalib ka soo horjeeday weeyaan ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi: amushrikuuna hum, gaala miya? Markaasuu wuxuu yidhi: min ashirki farruu, gaalnimay ka carareen. Amunaafiquuna hum, munaafiqiin miya? Markaasuu wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, munaafiqiinta Ilaahay in yar bay xusaan, dadkana waa dad saxaabo aho dee Ilaahay xusay. Qiila famaa hum, maxay yihiin waayahay? Ilan shirkigii iyo gaalnimadiina waa u diiday, nifaaqiina waa u diiday, maxay yihiin? Markaasuu yidhi: ikhwaanunaa baqow calayna, Walaalahanagu nagu xadgudbo, naga qaldan.
walaalaheen. Waa nagu soo duuleen.
Waa nagu soo duulay. Marka waa qaldan yihiin, laakiin ma kutubtooda waxaa ku qoran in Cali ibn Abi Talib lam yakun yansibu axada min ahli xarbihi, dadkii la dagaalamay axad ka mida umuusan nisbayn jirin ila alkufri walaa ila alnifaaq, gaalnimona umuu nisbayn jirin, munaafiqnimo umuu nisbayn jirin. Marka gaalnimona adiga xagee ka keentay inaad dhahdo Cali ibn Abi Taalib qofkii la dagaalamo horuu ka gaaloobaya? Marka taas waa qalad waay. Arrintan ijtihaad waay. Qof waxaa jira darajatul ijtihaad hadduu gaaro uu qaldamo, qaladkiisaas hadda waxaa waaye waxay dhihi jireen xadiidku waa garanaysa: ijtahada alxaakimu fa akhtaa falahu ajrun waaxid, wain asaaba, hadduu asiibana, falahu ajraan.
Caaisha mujtahidad bay ahayd, mutaawilad bay ahayd. Haddana maca daalika maxaa sugan? Inay arrintaa ka qoomoon jirtay, ee ooyi jirtay, ee maaragtay ka toobad keentay. Wanadamu tawba, sida xadiidka ku sugan xasanka ah, nidaamada qofka inuu ka shallaytoodo waa toobad waay. Marka qalad dhacay oo ay ka toobad keentay buu ahaa, mana ahayn gaalnimona, ma gaarsiisana, wax diinta looga saari karana ma jiro.
Waa gartay. Arrinta ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay ahayd arrintan xaadisat alifki iyo caydii Caaisha ay caynayeen nimankan shiicadaha. Bal arrintan bal ka waran iyadana.
Horta nimankan waxay wada aaminsan yihiin in Caaisha ay gaaladahay. Sababta ugu muhiimsan ee ku gaalaysiinaya markii aad daba geshidna waxaa weeye inay Cali ibn Abi Taalib la dagaalantay iyo Cali ibn Abi Taalib bay necbeed, labadaas sababo. Cali ibn Abi Taalib may necbeen, bal waxaa sugan axaadiis saxiixa in masaa-isha qaar markii la weydiiyey ay dhihi jirtay: "Iiti Caliyan" ama "Calayka bicali ibn Abi Taalib", Cali ibn Abi Taalib u tag, fainahu aclamu minii bidalik, asaga igaga cilmi badan masaladaas, asagaa nabiga la safri jiray ee u tag ayaa sugan. Nacab umay qaban. Axaadiidkan hadda caanka ay soo deliishadaan, xadiisulkisaaga la yihahdo, ee Nebi Maxamed ahlu beytka uu marada saarayay, maaragt, xadiidkaasi Caaishaa warisay. Dadka wariyay waxaa ka mid ah Umulmuminiina Caaisha. Manaaqib ahlulbeyt meelo badan arkaysa iyadoo warinayso. Ka naceeb ma jirin. Dagaalkaasna waa aniga kuu sheegay asbaabahaasay horta u cuskadaan ee Nebi Maxamed bay dhibi jirtay. Waxa waa hadal dambe oo maaragt wax weyn laga dhigayo, la buubuuninayo. Arrinta ugu weyn ee ku gaalaysiinayaan waa inay Cali ibna Abi Taalib ay la dagaalanto waay.
Waa gartay.
Qadiyadda ugu weyn waay taa. Marka haddaan kasoo tagno zinada u nimaadno iyo ifkiga iyo been abuuradkaas, arrinta ayada shiico dhan ma qabto, cadaaladdaa fiican.
Yaa qaba marka?
Waa qayb ayaga ka mid.
Haye, waa kuwa kuwaas?
Qole waxaa jirta nin la yidhaha Yaasir Alkhabiis la dhaho oo London buu joogaa. Ninkaas bug wuxuu qoray Alfaaxisha, Alwajhu Alaakhir Licaayisha.
Marka 12-ka ama dhowr kooxood ay shiicadu ay ka kooban tahay, isaga firqada ayuu ka tirsan?
Asaga waa isla shiicadii ithnaa cashariyadii, raafidadii, imaamiyadii wa jacfariyadii, laakiin waxyaabo uu khaas leeyahay jirta. Hadda Iiraan oo kaleeto aad ula dagaalansan yahay. Mujaamaladan iyo taqiyadan isticmaalaysaan oo waxyaabaha qurqurxinaysaan, wixii aad aaminsaneen aad qarinaysaan ka daaya buu leeyahay.
Waa xaq jirka shiicada marka.
Xag jirka shiicada waay. Weliba xag jir kalena ma de wixii ay aaminsanaayeen kutubta ku qornaayeen ayuu asagu leeyahay banaanka hala keeno. Marka asagaas qaba oo Amiirul Qurayshi la dhahaa jira, isagana arrinta aad u buunbuuniya, janal bay leeyihiin, arrintaas way ku buunbuuniyaan, iyagaasaa qaba. Ninkan marka waxaa la yaab leh hadda Faarax ee ummadda Soomaaliyeed raba inuu shiicada ka gado, inuu qoladaas u tagay, janalkoodii u tagay oo Umulmuminiin Caaisha halkaas ka dureeyey oo lahaa waa in laga beri noqdo qofkan, ka beri noqdo, mumin ma ahan. Marka Umulmuminiin Caaisha in zina lagu sheego, waxaa sheekh maarat sheekhii dhammaysaas dhahay ayuuba xiri u noqday oo ag dhigto, masallaha ag dhigtay. Arrintaasna waa arrin runtii laga naxo waaye. Laakiin lil insaafi shiicada qaar ka mida, ninka la yidhahdo maalan Layaali Bishaawar qoraa kale, wuxuu leeyahay qofkii zino ku sheega axad ka mida zawjaadka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kaafir malcuun ah, mahduuri dam. Mahduuri dam maxaa macnaheedu waxaa weeye waa in la dilo qofkaasi, hee waaba in la dilo, in noolaado maaha. Sababta waxay duraysaa arrintaasi tacni ku tahay Nebi Maxamed, gogashii iyo sharaftii iyo cirdigii Nebi Maxamed ay ku tahay. Qofkaas in la daayo ma aha buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka arrintaasi mawsuucatu asilati alcaqaa'idiya oo kale isagana waxaa ku qoran in la leeyahay arrintaasi waxay masaas ay taabanaysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa, xayaat alambiyaa ay duraysaa. Marka arrin ay isla wada culimadii shiicada ee hadda joogta agtarkooda ay ku leeyihiin waxaa waye arrintaa waxay tacni ku tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Waa tahay.
Ninkii Nebi Maxamed duraayey ayuu meeshiisa inta tagay ayuu saa sameeyey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenan idinka imaanayay magaalada Mombasa aan idinka soo gudbinayay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenan aanu ku wareysanaynay Sheekh Shariif Axmed Weli Alkaraar oo aanu ku dul istaagaynay arrimo badan oo muhiima oo la xiriira Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha iyo weliba sidoo kale gafka shiicadu ay u geysato. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Intaana daawanaysay aad baad mahadsantihiin. Sheikha noo martidaana aad buu isna u mahadsan yahay.
Shukran, jazaak Allah.
Barnaamijkeenana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dumtum bikhayr, fi amaan illah. Waraysigaasi oo aada u dheeraa, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Isagoo faahfaahsanna waxaad ka daawan kartaan qeybta channelkeena YouTube-ka ee Jamia TV. Barnaamijkeeni afka Soomaaliga ee telefishinka Jamia TV intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan Mid lamid ah kulmi doono daawadayaal, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.